Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa nabad akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysay. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ma Dhaafaan oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Qodobada daawadayaal barnaamijka aan idinku hayana waxaa ka mid a: Guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyey xilliga ay u cayimeen inay qabsoonto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Saddexda xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey xilliga ay guddida doorashooyinka qaranku ay u cayimeen inay qabsoonto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Intaas daawadayaal waa qodobada barnaamijka. Haatan kusoo dhawaada barnaamijka.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyey xilliga ay u cayimeen inay qabsoonto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa.
Komishanka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo gudbiyey wakhtiga cayimaadda ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga qabsoomayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali, Cabdirashiid Riyaraac, ayaa ku dhawaaqay wakhtiga cayimaadda ah ee dalka Somaliland ay ka qabsoomayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Mudane madaxweyne, komishanka doorashooyinka qaranku markuu arkay qorshaha wadajirka ah ee ay isla qaateen komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku u dhignayd in muddo 9 bilood ah lagu qabto doorashada oo ka bilaabmaysa bisha sagaalaad kuna ekayd bisha sanaad 2021-ka, markuu arkay qodobka lixaad firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta, xeer 91/2020, oo komishanka doorashooyinka qaranka ku waajibinaya inay cayimaan maalinta iyo bisha iyo sanadka ay doorashadu qabsoomayso, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa warqaddii cayimaadda oo aanu ku cayinay 31-ka bisha shanaad 2021-ka, sida uu sharcigu dhigayana ay tahay in madaxweynuhu ku soo saaro dikreeto 15 casho gudahood. Komishanka doorashaduna uu sidaa diyaar ugu yahay inuu doorashadii ku qabto iyadoo sharciga iyo dastuurka la waafajinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey dadaalada iyo sida ay u qorsheeyeen in sanadkan ay ku guda jirno dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inoogu soo dhameeyey brograamkii ama hawshii ahayd diiwaangelinta codbixiyaasha nabad iyo si ammaana, iyo dadkii oo muujiyey inay diyaar u yihiin doorasho iyo xamaasad doorasho jacayla bari iyo galbeedba. Qaran ahaan waxaa laydinku mahadnaqayaa hawshaa qarankaa u qabateen iyo Ilaahay guushaa inuugu dhameeyey.
Oo hawsheeda iyo xilkasnimadeeda iyo dhibteedana idinku aad qaadateen dhibteedii, guulla aad kusoo hoyseen, bilad baa qaranku yeelanaysaan. Ducaadana waa idinla garab joogaynaa. Maanta tuu nimid arrintii sharciyad ah oo doorashada ku saabsan howlaheeda, oo kole dee waa arrin xeer ka qoran yahay oo muddaysan oo maalinba tallaabo la qaado. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo dowladdaba waxaan filayaa maanta Somaliland xafiis kasta iyo golo kastaaba inuu diyaar yahay si doorashada ay si wanaagsan ugu ceed inuu ka qayb galayo. Marka waa soo dhaweynaynaa wixii tale iyo arrin aad la socotaan. Waxaana inoo ballana intay doorashada Ilaahay idamkiisa ay nabad inoogu dhammaanayso inaynu dhammaan hareeraha ka joogno. Waa idin garab joogaynaa, hawsha waa idinla wadaynaa, dhibaatooyinka idin haysta iyo howlaha iyo culayska ay leedahay iyo barasharka waa idin tixgelinaynaa. Wixii aanu idinla qaban karna waa idin garab taagan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska Ambasador Ben Fender oo weheliyo Master Stuart Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland oo dalka ku yimi safar shaqo oo safarkii ugu dambeeyey shaqadiisa. Kulankan oo darana xoog waran guud ayaa lagaga wada hadlay intii uu saday qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo lagu wada inay dalka ka qabsoonto bisha shanaad 31-keeda sanadka 2021-ka, kadib markii ay cayimeen komishanka doorashooyinka qaranka kuna raaceen saddexda xisbi qaran, loona gudbiya golaha guurtida Somaliland oo go'aanka u dambeeya iska leh. Waxaa kale oo lagu lafaguray kulanka deeqaha dalka Ingiriisku Jamhuuriyadda Somaliland ku taageero dhinaca mashaariicda horumarneed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay xaaladda amni ee wakhtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safiirka uga mahadnaqay muddadii ay soo wada shaqeeyeen, maadaama lugtii ugu dambeysay shaqadiisu ay ahayd maanta oo madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa, iyadoo madaxweynuhu uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska inay iswaafajisay tiirarka qorshaha horumarinta Somaliland iyo deeqaha Ingiriisku siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaciisa safiirku waxa uu madaxweynaha iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba uga mahadnaqay sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee uu la soo shaqeeyeen intii uu xilkaasi hayay. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafada uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Saddexda xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey xilliga ay guddiga doorashooyinka qaranku ay u cayimeen inay qabsoonto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula yeeshay hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, kulankaasoo lagu naaqisheeyey wakhtigii ay caymeen komishanka doorashooyinka qaranku inay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dalka Somaliland ka qabsoomaan iyo sidii laysku waafajin lahaa go'aanka golaha guurtida iyo wakhtiga ay qabteen komishanka doorashooyinka qaranka iyo go'aanka saddexda xisbi qaran. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay in xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland isla qaateen wakhtigii ay cayimeen komishanka doorashooyinka qaranku in doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dalka Somaliland ka qabsoonto.
Waxay xusbiyada qaranku isla raaceen oo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishinka doorashooyinku. Waxa kale oo ay soo jeedinayaan iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dibudhac dambena aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, in iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada iminka ay komishinku soo jeediyeen, si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay xusbiyada qaranka iyo xukuumadda.
Iyo komishanka doorashooyinka.
Guddoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa baaq ku saabsan in golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan uu iswaafajiyo wakhtiga ay caymeen komishanka doorashooyinka qaranka iyo go'aanka dastuuriga ay xaqa u leeyihiin u diray.
Marka waxaannu goosannay annagoo saddexdii xisbiya inaannu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalintaa qabatay komishonku qabtay 31-ka Mey, aanu bogaadinno hawshaa. Waxaa kaloonu go'aansannay inaannu guurtidana ka codsanno, iyagoo oo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya, waxaannu go'aansannay guurtida inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalinta komishonku qabtay, oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka howlgalaan. Sidaasaannu iyagana ka rajaynaynaa, maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale, meel wanaagsanna la soo gaadhsiiyey. Cid alliyaala ciddii ka shaqaysay, hadday komishanka tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday axsaabta qaranka tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, cid alliyaala ciddii gacan ka geysatay diiwaangelintaana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Kusimaha xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka UCID, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, ayaa dhankiisa tilmaamay sida shacbiga Somalilan iyo guud ahaanba qaranka Somalilan ay ugu diyaarsan yihiin in sannadkan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dalka Somalilan ka qabsoonto.
Marka anaku xisbi ahaan komishinka waa bogaadaynaynaa hawsha ay qaranay ka soo baxeen iyo dee shaqadoodii ay ogman inay maalinta date-ka cayimaan, iyaguna aan ku bogaadaynaynaa. Shacbiga reer Somaliland waa bogaadaynaa sida fiicneed ee diiwaangelinta uga qayb qaateen. Xisbiyada laftigooda wada shaqayn guud iyo runtii khilaafka oo meesha ka baxay oo wadajirka iyagoo ku shaqaynaya, iyaguna runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin. In la iswaafajiyo 31-ka May ee komishinku uu cayimay iyo muddaxileedkii golaha wakiilada oo keliya ay u sameeyeen guurtidu, muxuu ahaye, ay u sameeyeen inay 28-ka Noofembar, muxuu ahaye, ay xilkoodu yahay. Waa runtii maanta shacbiguna waa u diyaar, qarankuna waa u diyaar. Halkana waxaan ambiin uga diraynaa golaha guurtida, iyadoo ay eegayaan duruufta maanta dalku ku sugan yahay, iyagoo eegayaan magaranaysa xaaladda guud ee Somaliland maanta siday ugu aloosan tahay shacbi iyo dowlad iyo xisbiyaba inay doorashadaasi qabsoonto, inay markaa iyaguna runtii date-kaas oo keliya ay iswaafajiyaan. Waxaan qabaa taariikhda waa markii labaad ee axsaabta Somaliland intay jirto sidan oo kale maca komishinku inay dates la qaataan doorasho ay, muxuu ahay, ku wada midaysan yihiin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, ayaa qalab caafimaad kala wareegay dalka Taiwan. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa qalab caafimaad kala wareegay safaaradda dalka Taiwan ay ku leedahay dalkani Jamhuuriyadda Somalilan. Qalabkan caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee caalamka kusoo labakacleeyey ayaa ka kooban qaybo muhiim ah oo loogu talagalay la tacaalidda iyo ka hortagga caabuqa COVID-19. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka dalka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somalilan, waxa uuna ka warramay qalabkan caafimaad ee ay maanta ku wareejinayaan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxa uuna sheegay in qalabkan loogu talagalay la tacaalidda iyo ka hortagga caabuqa COVID-19 ee dunida kusoo labakacleeyey, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday taageerada dhinaca caafimaadka ee ay siiyeen dalkani Jamhuuriyadda Somalilan. Qalabkan ayaa uu sheegay in ay ka mid tahay dadaalada dhinaca caafimaadka ee safaaradda dalka Taiwan ay ka taageerayso dalkani Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, oo munaasabadani maanta uu qalabka caafimaad kala wareegay ka hadlay, ayaa u mahadnaqay safaaradda dalka Taiwan ee qalabkani caafimaad maanta soo gaadhsiisay. Waxa uuna ku dheeraaday xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya wadamada Somalilan iyo Taiwan.
Muddadii ay dowladda Taiwan iyo Somalilan ay yeesheen cilaaqaadka, run ahaantii waxaa dhex maray wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Taiwan heshiisyo. Waxaa kaloo aanu ka helnay qalab caafimaad oo tiro badan. Waxaanu ka helnay talo farsamo oo la xidhiidha xanuunkan iyo si guudba sidii nidaamka caafimaadka Somalilan loo casriyeyn lahaa. Waxa kale Oo hadda noo bilaabmaya mashruuc lagu horumarinayo adeeg bixinta caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, iyo sidoo kale in la tayeeyo cusbitaalada qaranka oo lagu xidho cusbitaalada Taiwan, si ayna u noqonin xidhiidhkeenu xidhiidh ku salaysan in ayna siiyaan qalab iyo dawo, laakiin uu noqdo xidhiidh marka muddo u socdo keena isku filaansho oo aqoontii iyo xirfadiiba inagu aynu yeelano, oo qarankeenuna halkuu hiigsanayo aynu isna wax soo saar ku salaysan cilmi inuu gaadho aynu gaadhno. Arrintaasaanu aad iyo aad u aaminsanahay inay tahay nidaamka keliya ee wada shaqeyneed iyo xidhiidh ee ka dhexeyn kara laba dowladood. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo dowladda Taiwan iyo shacabkeedaba. Run ahaantii keliya ma aha wasaaradda caafimaadka ee markay noqoto arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah iyo qaybaha kale ee muxuu ahaa dhaqaalaha iyo teknolojiyadda iyo meelo badan oo kaleba ka wada mashaariic iyo aragtiyo la doonayo in dalkeenu ku hormaro. Annagana wasaaradda caafimaad ahaan waxa naga go-an arrintaa aanu joogteyno xiriirka wanaagsan.
Safaaradda dalka Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey kaalmooyin iyo macaawimo kala duwan la garab istaagtay Jamhuuriyadda Somaliland. Tanna waxa ay ka mid tahay cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Taiwan. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo macdanta iyo tamarta Mukhtaar Maxamed Cali ayaa xilkiisa rasmiya ula kala wareegay. Xubintan ayaan daawadayaal idinka diyaarinay.
Inkastoo marley xilku meertayo marba loo igmado, midkii loo gartee mawluhu qoray, mawluhu qoray. Allaylehe muddadaad noo madaxahay.
Waan mahadino waxqabad ugliyo miisaan leba aad muujison ka markhaatine. Meeshaa tagtaba waad ka muuqane.
Mukhtar Maxamedow magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Maantiyo beriba magacaa jiro.
Ha jiro, ha jiro.
Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa xilka kula kala wareegayey labada agaasime guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo tamarta Somaliland oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shaqooyinkooda isku bedelay. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaal guud, marti sharaf, maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo shaqaale weynaha labada wasaaradood ee macdanta iyo warfaafinta Somaliland. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi hadal laga jeediyey agaasimayaasha waaxyaha telefishinka qaranka, waaxda shaqaalaha qorshaynta iyo waaxda qorshaynta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ku taxalluuqa xafladda, iyagoo labada agaasime guud mid walba dhinaciisa ku ammaanayay shaqooyinkii uu ka soo qabtay wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin.
Waa maalin taariikhi ah. Taariikhda waxay ku gelaysaa waxa weeyaan, waxaa la odhan jiray awal wasaaradda warfaafintu madaxda way xagxagataa. Maanta way inagoo ammaanayna oo u heesayna oo sharfayna oo intuu inala joogayna inaga mahad sheeganayo dirayna. Waxaan leeyahay iliya cawri baa la aada haddaynu nahay wasaaradda warfaafinta. Waynu muujinnay maanta magaxumadii beenta ahaydee laynoo fidin jiray inaan waxba ka jirin. Ka nala joogaana waa walaalkayo oo waanu jecelnay, ka naga tegayna waanu u sii heesaynaa, oo ka imanayana heesihiisa waa diyaarinay haddii aliyo. Dad wanaagsan baynu nahay, dad sharaf laynu nahay, dad qiimalaynu nahay. Halkaa aan ka sii wadno. Inankan inoo yimina waa Mukhtaar oo kale isna waxaan leenahay, waxaanu nahay dadka noocaasa ee hadidin meel qabow baa timi oo wanaagsan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, gudoomiyaha komishanka maalmuunaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaashaandhigga iyo jidadka, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, waxaanay dhammaantooda halkaasi ka soo jeediyeen hadallo isugu jiray duco iyo dardaaran.
Halka runtii anigoo ku hadlaya afka agaasimayaasha guud oo runtii intoodii badneed maanta inay timaada ay ahayd, waxaanu runtii u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dhallinyarada fursad siiyey. Marka laga hadlayo xukuumaddiisuna ay tahay xukuumaddii ugu tirada badnayd ee agaasimayaasha guud iyo xilal kaleba runtii uu siiyey. Dee waa la ysyara turturaa, odayaasha hor tartamaynaaye.
Madaxweynuhu isagoo tiimkii odayaasha ka mid oo haddana annaga noo hiiliyey, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Dhallinyarada la magacaabayna waxaan ugu ducaynaynaa sidaa Mukhtaar oo kale, markay naga giijiyaanee maaragtay wasaaraddii ay qabtaan ay xil fiican ka qabtaan, runtii waxay albaabka u furayaan in madaxweynuhu sii dhiirrado oo dhallinyarada Somaliland oo rag iyo dumarba leh in fursad labaad la siiyo.
Agaasimayaasha xilka la kala wareegayay ee warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo sidoo kale macdanta iyo tamarta Mukhtaar Maxamed Cali ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmada ay kaga warramayaan waxqabadkii muddadii ay joogeen wasaaradda warfaafinta iyo tamarta.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ii cugtay amaba ii igmaday inaan ka mid noqdo agaasimayaashiisa guud ee wasaaradaha dalka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Aniguna waxaan wareejinayaa wasaaraddii macdanta iyo tamarta, Mukhtaarna wuxuu igu wareejinayaa wasaaraddii warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Cadaalad baa dadka deeqda, cadaalad baynu ku maamulaynaa. Kii dheeraadka haystana waynu ka qaadaynaa, kii dulmanaana waynu soo kicinaynaa, insha Allahu. Intaas iyo isku keenteenkeeda iyo isku waditaankeeda.
Waxaanu ku guulaysanay inaannu structure dhammaystiran samayno, inaannu madax qaybeedadii dhammaantood magacaawno na waan magacawnay madax qaybeedadii. Waxaa kaloo aanu samaynay, wasaaraddu ma lahayn labada waaxood ee badanaa madaxweyne ama dikreeto lagu qoray waaxahaasi inay waxyaabaha la yidhaahdo commandka wasaaradaha oo dhan wada leeyihiin, sida waaxda qorshaynta iyo waaxda shaqaalaha. Labaduba waxay ahaayeen madax qaybeedyo sida agaasimuhu sheegay, laakiin maanta waa waaxo weliba aan odhan karo labada agaasime ee qabtayna waa laba ku habboon shaqadaas, wax badan oo runtii wasaaradda milge iyo sharaf iyo shaqo badanna u qabtay oon u mahad celinayo guud ahaan. Maankaygu ma iloobi doono shaqaalihii xariirta ahaa ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ee ku dhowaadka labada sanno wada shaqayn ay naga dhexaysay. Anigoo kaashanaya wasiirka, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, waxaan ballan qaadayaa inaanan noqon mas-uul lagu hungoobo oo aanan khasaarin kalsoonidii madaxweynahaygu ii muujiyey. Waxaan noqon doonaa mid ku shaqeeya talobasasho iyo wada shaqayn wadareed ee wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland ku ammaanay sidii wanaagsanayd ay u soo wada shaqeeyeen iyo weliba shaqadii uu ka soo qabtay wasaaradda warfaafinta Somaliland muddadii uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta.
Mukhtaar, maanta ammaanta aa ammaanaysaan iyo wanaaggaa badanaa ka sheegteen, anna waa ka marakacaya, waa la qabaa inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo intaan ku ammaanaya waxa weeye qofka mas-uulka iyo integrationka cidda uu maamulaya aad iyo aad bay u fiicantay runtii. Xidhiidh aad u dhow, ama ha noqoto daynu ciyaal xaafad ahaayo inta badan ay isku xaafad ahaayeen, ama ha noqoto asxaab gaara, qofka wuxuunbaa u sahlay inuu dadka dhex galo, ama naturally in Ilaahayba u abuuray inuu dee dabeecadda fiican, laakiin nin xidhiidh aad u dhow muddada shaqaalaha wasaaradda la lahaa, daryeelkooda iyo wanaaggoodana aad uga shaqeeyey.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal ayaa agaasimaha cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland loo soo magacaabay, horena uu ahaa agaasimihii hore wasaaradda macdanta, ku ammaanay shaqadii uu ka soo qabtay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, isagoo wasaaradda warfaafinta Somaliland ugu bushaareeyey in agaasime howlkara loo soo igmaday wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Waxaan rajaynayaa waanu idiin wadnaa. Waa runtii madaxweynuhu wuxuu idiin dooray agaasimihii guud ee isaguna halkaa ka sii qaadayey, halkaa uu Mukhtaar dhigay ka sii qaadayey ee aan hoos dib ula noqonaynin, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo aan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa, sidaa la sheegay, wasaaradda tamarta iyo macdantu xil weyn bay u haysaa qaranka. Waxay waa mishiinka ugu horreeya ee aanu filayno inuu mujtamaceennan iyo qaab nololeedkeenna iyo qaabkeenna dhaqan dhaqaale ay wax ka beddelsho. Waa xil aan yarayn, waa xil caqabaad fara badan ay ku gudban yihiin. Waanu bilownay runtii wax soo saarkii xagga macdanta, shidaalkuna baadhitaankiisa meel wanaagsan wanaagsan buu marayaa oo rajo weyn leh. Waxaase loo baahanya wacyigelin xoog leh.
Gebagabadii waxaa xilka halkaasi si rasmi ah ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland labada agaasime guud. Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey labada agaasime guud.
Madna mudanihii manta noo yimo milka iyo sharaf, marxabiyo kalgacal, marka hore guddoon, marka hore guddoon. Marka xigana noqo magaciyo xasuus.
Maamuus gobeed midka lagu bartee musuqiya eex madmadow ya ceeb lagu baran marnaba.
Madmadow iyo ceeb lagu baran marnaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, ayaa soo dhoweeyey xeerka sahaminta shidaalka oo ay ansixiyeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xubintan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa.
Wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay soo dhoweysay xeerka saaminta iyo soo saarista shidaalka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ansixiyeen. Axmed Iidaan Aadan, agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay muhiimadda uu xeerkan u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa mahad weyn noo ah iyo farxad weyn noo ah ansixinta sharcigii shidaalka, luuqadda qalaad lagu yidhaahdo Upstream Petroleum Law. Sharcigaasoo muddo aanu sugaynay, xaqiiqdii ahmiyad aada u weynna u leh waddanka, howlo badan oo mataqaanaa loo baahnana fududaynaya. Sharcigaasi waxyaalo badan oo muhiima ayuu ka kooban yahay. Waa sharciga ugu weyn ee hagaya howlaha batroolka. Waxyaalaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah ama ka hadlayo lahaanshaha khayraadka ama khayraadka shidaalka. Sida dastuurku dhigayo, sharcigana uu dhigayo, wixii dhulka hoostiisa ku jira ee khayraad ah waxaa iskale qaranka, waxaana uga mas-uula dowladda. Sidaas leeg sharcigu wuxuu ka hadlayaa cidda maamulaysa howlahaas shidaalka ee mandate u haysata, taasoo ah wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxyaaluhu sharcigu ka hadlaya waxaa ka mid ah meelaha loo furayo in baaritaan lagu sameeyo iyo qaabka mataqaanaa dadweynaha loo ogeysiinayo. Waxyaalaha kaloo ka hadlaya waxaa ka mid ah sida shirkadu usoo dalbanayaan applicationka u sameynayaan marka ay qaadanayaan qandaraas, iyo qaabka loo maamulayo, iyo waajibaadka ay kala yeelanayaan shirkadaha iyo dowladdu ay kala yeelanayaan, xuquuqaha ay kala yeelanayaan. Waxyaalaha kale uu ka hadlaya waxaa ka mid ah shidaalka marka la helo sida loo soo saarayo iyo dariiqa loo marayo iyo liisanka loo qaadanayo. Waxaa kaloo ka mid ah fayadhowrka iyo caafimaadka dadka iyo environmentka sida loo ilaalinayo. Shidaalka marka la soo saaro, dabcan waxaa la gaaraya stage marka dambena uu mataqaanaa dee dhammaado. Taa lafteeda waxaa laga sii ku qoran oo lagaga hadlayaa sida loo sameeyo decommissioning ama loo soo xidhayo meeshaas iyadoo deegaankii sidiisii lagu celinayo. Waxaa kaloo isna ka mid ah waxyaalaha ku jira saamiga la kala qaadanayo iyo waxyaalaha ay qaadanayso mataqaanaa dakhliga ka soo gelaya dowladda, hadday noqon lahayd kirada dhulka la kiraynayo, boonasyada dowladdu qaadanayso, sheerarka ay kala qaadanayaan dowladda iyo mataqaanaa shirkadaha shidaalka. Marka sharcigana xaqiiqdii waa sharci muhiimadda leh. Hadda laga bilaabana insha Allah wixii ku xigay aanu samayn doonaa ay wasaaraddu curin doontaa wuxuu noqonayaa xeer hooseeyadii ka farcamayey ama regulationskii insha Allah. Markaa maanta waxaa la odhan karayaa bahdii batroolka, hadday noqon lahayd wasaaradda, shirkadihii shidaalka waddanka joogay iyo kuwii doonayeen maalgashadaanba, waa guul, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xeerka soo saarista shidaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu yahay xeerkaasi mid muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u mahadnaqay guddidii gacanta ku haysay xeerkaasi oo ah guddida khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ansixiyey xeerkii sahaminta iyo soo saaridda shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga oo guddoomiye u yahay Xildhibaan Waabeeye, oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey. Waxay wasaaraddu curisay sanadkii 2014-kii iyadoo la kaashanaysa khuburo Norwegian ah oo ku xeel dheer shuruucda shidaalka. Sidaa daraaddeed markii ay caddaatay Ama la aqoonsaday in Somaliland uu ku jiro nimcadda, uu ku duugan yahay nimcadda shidaalku. Alxamdulillah, Ilahi baa mahad leh. Markaas baa waxaa sharcigan laynoo ogaaday inuu Somaliland ku jiro shidaal samaysan. Balse su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, shidaalkaasi ma yahay mid ganacsigal ah oo loo qaadi karo ama laga iibin karo dalalka caalamka? Ka markan iminka la wadaa waa sharciga uu sheegaya, waa kaas. Sharcigani guud ahaan wuxuu sheegayaa nidaamka iyo maamulka sidii loo maamuli lahaa khayraadka shidaalka, oo guud ahaan uu ku sheegayo. Waxa weeyaan waa in la garanayaa Somaliland yaa horta leh sharcigan, yaa leh khayraadkan dalka yaala, oo sharciga uu sheegayo cidda qaabka loo kala helayo, sheerarkii baa ku jira, gobollada iyo deegaamooyinka ama deegaanka siday u helayaan ayaa ku jira. Waxaan u malaynayaa sharcigaasi inuu wax badan iyo su-aalo badan oo wasaaradda caqabad ku ahaa adduunka. Waxa weeyaan markay shirkad ku imanaysa ama maalgashi ku imanayo, wuxuu ku weydiinayaa waxa weeyaan sharci ma jira. Haddii aanu sharciba lahayn, waxa weeyaan wax soconaya ama cid go'aaminaysaa ma jirto. Maalinta guul bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Waxaa kale oo isna hor yaala golaha baarlamaanka oon rajeynayno inay dhowaanahan ansixin doonaan xeerka maamulka dakhliga shidaalka, oo runtii isagana wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda maaliyaddu ay tacab badan iyaguna ku wada leeyihiin. Kaana waxaan rajeynayaa inay golaha baarlamaanku noo ansixin doonaan haddii waa la yidhaahdo, insha Allah, si dalkeena aynu ugu helno shaqo abuur iyo dhalinyarta jihaynteeda. Waxa weeyaan inaynu la soo baxno khayraadka dhulkeena guduhan duugan. Insha Allah waynu la soo bixi doonaa. Dhammaanna waan u bushaaraynaya shacbiga Somaliland.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeeni Madhaafan toddobaadkan. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dhinaca kamarada oo uu inoo taagnaa Cabdicasiis Mursal Maxamed, oo dhammaantiinba idinku dhaafaya inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.